Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, dagaalada ka socda Bariga Dhexe u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalada weli meesheedii kasii socda, duqeyntii iyo laisdhaafsanayay. Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu kusoo ku dhow yahay dhammaad, iyadoo khasaare dhaqaale oo ka dhashay howlgalka wadajirka Maraykanka Israa'iil oo sii kordhaya, islamarkaana uu qalqalgeliyey ganacsiga saliidda caalamka oo cabsi ay gelinayo dagaalku uu isku bedelo dagaal goboleed ka qarxa Bariga Dhexe. Donald Trump ayaa hadalkan ka sheegay inuu khudbad shir jaraa-id uu ku qabtay gobolka Florida, halkaasi oo isku dayay inuu muujiyo in howlgalka military ee Maraykanka uu dhowaan uu dhammaad kusoo dhow yahay. Tanina waxay timid iyadoo qaar kamid a xulafadiisa Jamhuuriga ay ka walaacsan yihiin in Maraykanka uu mar kale ku lug yeesho dagaal dheer oo Bariga Dhexe ka dhaca. Donald Trump ayaa waraysi kula yeeshay qadka telefoonka CBC News oo yidhi: "Waxaan u malaynayaa dagaalku inuu ku dhow yahay dhammaad. Waxay Iiraan hadda ma laha ciidan badeed, isgaarsiin amba ciidan cirka ah." Macnaha hadalkiisa ayaa ah in awood milatary Iiraan si weyn loo wiiqay, sidaas darteedna uu aaminsan yahay inuu dagaalku ku dhow yahay dhammaad oona oo dhammaad doono mar dhow dagaalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Iiraan dhinkeeda, hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay yeelatay oo ah wiilkii uu dhalay Ayatollah Cali Qumeyni, Mojtaba Al Qumeyni, ayaa loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan. Tanina waxay sii kordhisay xiisadda gobolka, weeraro cusub iyo khasaaro. Iiraan waxay sii wadaa weeraro gantaale iyo drone si cadaadis ay u saarto Maraykanka iyo Israa'iil. Kumanaan qof ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay dagaalka kala duwan ee gobolka, dalalka kala duwan ee gobolka oo dagaalku saameeyey. Saameynta dhaqaale caalamka, qiimaha shidaalka ayaa u kacay kor sababa la xiriira dagaalka oo xiranta meesha, dagaalka oo sabab u noqda inay xiranto marinka Hormus, kadib dadaallo la sheegay in lagu yaabo inay yaraato qiimaha saliidda hoos u dhacdo 7% maalin gudaheed. Khatar dagaal oo weyn oo gobolka ka qarxi kara. Khubaradu waxay sheegayaan in dagaalku uu isku bedeli karo dagaal goboleed weyn, maadaama kooxo sidoo kale Xisbullah iyo Xuutiga Yeman ay ku biiri karaan dagaalka si toos ah, maadaama hadda Xisbullah ay dagaalka ay mararka qaar koonfurta Israa'iil ay duqeyn la beegsato. Bariga Dhexe dagaalkiisu marba marka ka dambeysa waxaa laga yaabaa inuu sii xoogeysto, wadamo kale ku lug yeeshaan. Maraykankana wuxuu isku dayayaa inuu dagaalka dhameeyo. Iiraanse waxay ku jawaabtay dagaalkuma dhammaanayo. Iiraan waxay diidan tahay iyadoo helin damaanad qaad buuxa inay dagaalka la joojiyo, sababtoo ah weerar baa lagu qaaday, hogaamiyadii baa la dilay, meel waxaa laga kaabayaasha dhaqaalaha meela kamida laga burburiyey. Marka waxay isku dayayaan inay dagaalka la joojiyo sidii xaaladdu ay sidaani u dhaanto, iyadoona helin damaanad qaadna ma dooneyso Iiraan inay dagaalka joojiso. Sidaa darteed mar kastaba waxay isku dayaysaa in dagaalku mar marka ka dambeysa uu sii socdo, iyadoo waa diiday inay dagaalka joojiso, iyadoona Israa'iil iyo Maraykanka damaanad qaad loo helin. Markay doonaan ku weerarayaan, haddana iyagaa gardarrada ku sameeyey waddankaasi oo weerarka ku qaaday. Waddanka Faransiiska waxaa ka dhacday dhacdo oo caalamku hadalhayo. Nin Yahuudiya wuxuu u imaaday dad Falastiin oo banaanbax nabadeed dhiganaya, markaasuu dadkiiba u caayay oo uu harassment ku sameeyey, iyagoo dhibaato u geystay. Markuu arka boolis ka agdhow oo inay arkaan boolis arkay oo asiga ka agdhow hareerihiisa jooga, meel u dhow taagan, markaasuu wuxuu sameeyey lugtuu qabsaday asagoo jilaya inay dhibaato u geysteen, dhaawac u geysteen. Balse dad badan oo shacab oo meesha taaganaa video ka duubayay odayga. Odayga hadda waxaa looga yeerayaa mar maalmaha soo socda maxkamad, waxaana lagu maxkamadaynaya dembiga iyo beenta uu qirtay iyo dadka uu harassmentiga asiga ku sameeyey, oo haddana asiga iska dhigay inuu yahay qof dhibana ah oo asiga dhib loo geystay, asagoo jilaya in dhib loo geystay. Khiyaanaduu sameynaya asigii ku laabatay. Videona la garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.